Qaar ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen tacsida Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Jenaraaladan ka qayb galay tacsida ayaa ugu horeyn waxa ay saxiixeen buugga tacsida Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Qaar ka mid ah jenaraalada tacsida ka qayb galay oo aqoon hore u lahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa ehelada, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay uga tacsiyeeyey.
Jenaraal Galaal aniga nin saaxiibkay gaar u ahaa, taliyahaygu ahaa, si gooni ahaan u aqiinay, muddo dheerna waa aqiinay. Warbixintiisa ama taariikh nololeedkiisa wax la soo koobi karo hadda saraakiishan ay sheegi karaan, ay soo ururi karaan maahan, waqti dheer ay u baahan tahay. Way qoran tahay iyadoo YouTube ay ku jirtaa. Janano annaga naga waaweyn oo naga waayaarsan ayaa ka hadlay. Waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah Jenaraal Galaal dagaalkii 77 dadkii diyaariyey kaartadii dagaalka lagu galay oo ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii gruubkii saddexaad oo xoogga dalka Soomaaliya dhisay, gruubkii Jenaraal Daauud iyo gruubkii kale oo Caydid iyo Cabdullahi Yusuf iyo gruubkii saddexaad oo ahaa dadka gruubkii saddexaad oo dalka sirta militariga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhisay buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa sarkaalkii wuxuu ahaa dhisay hoggaanka sahanka iyo wardoonka, ninkii dhisay buu ahaa. Waa ogyihiin saraakiisha janarada, waa ogyihiin wax badan oo xoogga dalka Soomaaliya usoo qabtay. Aabbaha xoogga dalka Soomaaliya oo saraakiisha ugu aqoonta badan oo ka mid ahaa. Allaha u naxariisto. Intaas tacsiisaasaan u nimid. Ehelada iyo qaraabada iyo odayaasha gogasha dhigayna ayagana say noo soo dhaweyn waa ku mahadsan yihiin.
Waxaan la kulmay igu soo dambeyday maalinta uu dhintay, maalintii ka labaaheed ayaan aragnay oo uu nagala dardaarmayo war Soomaalida xoodaha waatan hadda eed sheegayneed ilaa waa ha la hagaajiyo oo ha lagu dadaalo in waxa khilaafaadka iyo isnaca iyo mataqaana iska horimaadka in laga joojiyo. Waxaan marka leenahay taariikhda lama soo koobi karo, walaalkeen Maxamed Nuur Galaal lama xeegi karo. Allaha u naxariiso, Jannatul Firdows Allaha geeyo. Inta uu ka tegey oo caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo ahladii oo dhoweed oo dhan kulligood dhan iyo annaga oo aan mataqaanaa isku ahayn mataqaanaa muxuu ahaa ciidamada aheed oo halgankaan waa aan ku ahayn saaxiibtinimada gooni ah. Waxaan leenahay Allah u naxariiso, intaasna waa uga mataqaanaa uga taxsiyeynaynaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah guddiga tacsida loo xil saaray ayaa kaga mahad celiyey jenaraalada ciidanka xoogga dalka ee maanta ka qayb galay tacsida.
Jananada Soomaaliyeed oo generaalka saaxiibadiis ahaa oo maanta nagu soo booqday meeshii tacsida aan dhiganay oo guriga Cornel Cofi, aada iyo aada u mahadsan yihiin. Waxgaradkii beesha Habargidir way fadhiyaan, guddoomiyihii golaha Habargidir, guddoomiyihii dhaqanka, qeybta dhaqanka, ugaasyadii, salaadiintii, afhayeenadii, cuqaashii, waxgaradkii dhammaan way fadhiyaan. Maalintii Khamiista ayay noo furantay tacsidaanu. Maantana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala inaan soo gebagabayno. Wasiir Farxaan oo intaas hawsha socota noo fadhiyane waa noo fadhiyaa. Jananaduna insha Allahu tacaala sida qiimaha leh ay noogu yimaadeen, noo soo booqdeen, aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka rajeynaynaa dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay taariikhdii wanaagsaneed oo Jenaraal Galaal ay insha Allahu tacaala kor u qaadaan oo qiimeeyaan oo buug laga akhristo iyo meelo laga dheehda ay ka sameeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana rajeynayaa adinkan maanta nool haddii aad qiimaysaan raggii idinka horreeyey oo saraakiishiina ah, adinkuna qiimahaas qiimo lamida ayaad heli doontaan insha Allahu tacaala. Sidaasayna adduunku ku qiimo badan yahay. 100% jannadu waa mahadsan yihiin.
Waad ku mahadsantihiin tiiraanyada iyo aada muujinaysaan iyo maaragtay. Anugu adinkana waa idin kamid ahay oo dhal askari baan ahay moogta. Marka waa qaabkaasna dhinacaan uga jiraa. Marka hadda waxaan idii mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaanshihiina aada noo timaadeen oo na soo booqateen. Madaxiinu waa nala weyn yahay. Haddee waxaa la rabaana waxaa weeye qofku inuu kuu muujiyo waxa ku hayoo kale inay hayaan. Marka waxaan ognahay haddii inaad si gaara weliba adiku isku qaanad aad ahaydeenoo oo maaragtay aad jacayl gaaru idinku sii jirana waa ogni. Marka walaalkeen Allah u naxariiso, adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin, weydiin mahad celinaynaa, weydin soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalayaal. Run ahaantii waxaa weeye sida hore loo sheegaba jananku ducuu naga mudan yahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Ilaahay maxaan ku idhaahdaa, marti la jecel yaha ka dhigo.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.